Safiina Sanaad kaligeed ma ahan horta. Safiinta waa laba qayb, waa Safiina Najaa iyo Safiina Salaa. Marka Meeman waa iska funny Qalinle, waa ciyaartooyga dhan ayuu saas u galaa. Xitaa Axmed Taal waa ujeeday without shoes, qabac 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 jaray. Meeman waxaa lagu dhaliilaa inuusan horyaal uu ku guuleysan, taasina waa nasiib. Maxamed Xuseen Qalinle, horta waa mahadsan tahay. Waxaa tahay horta dhalinyarada Soomaaliyeed nin aad iyo aad u dhiirigelinayo sportiska dalkan inuu horumariyo, aad iyo aad u jecel. Runtii waqtigaaga ugu badan waxaa ku bixisay sportiska dalka. Markaa usoo jeesta saaxiibkay Maxamuud Cabdinuur Meema, run ahaantii waa nin horta aad iyo aad u funny ah Qalinle, waana halkan ayaan ka salaamaya saaxiibkeyga. Aniga iyo Jibriil iyo Xazaazi iyo Cabdicasiis Catoosh iyo Macalin Axmed Taaliil, dhammaanteen wuu nagu wada aruuray. Marka saaxiibkey waa iska funny, maadaama kubadda cagta uu fieldiga uu ka baxay, annaga ayuu nagu qatimay. Marka wax problem uma aragno, laakiin waxaa farxad weyn ii ah Qalin Leh in aan Maxamuud Cabdinuur Meema aan kasoo garab ciyaaray, oo waa nin aad iyo aad talent u ah. Maanta haddii uu Meemankii la yaqiino uu joogi lahaa oo dekeda uu joogi lahaa, lagu xooji lahaa sida dekedoo kale, oo Meemankii aad iyo aad u da'yara uu ahaa lahaa, wuxuu ahaa lahaa ciyaartooyga wax walba ku guuleysta ayuu ahaa lahaa. Meeman waxaa lagu dhaliilaa inuusan horyaal uu ku guuleysan, taasina waa nasiib. Saaxiibkeyga, ciyaartooy waaweyn oo qaaradda Yurub ka ciyaara ayaa UEFA Champions League aanu ku guuleysan, oo weliba uu kamid yahay ciyaartooyga reer Brazil Luis Nazario da Lima Ronaldo. Waxba ha u bixin ayaan dhihi lahaa saaxiibkeyga. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan isla soo wada shaqeynay. Al aadanana waa isla wada shaqeynaa. Meema waa ciyaartooy mid ka mid ah ciyaartooy ugu fanisan ee dalkeena. Farxad gooniya ayay ay tahay inaan asaga aan kasoo hoos ciyaaro. Marka Meema waxaan leeyahay nasiib wacan. Fieldiga hortaa ayaa kabaha la siibay, keligaa ma ahan. Aniga laftigeyga 2 sano ka hor ayaan kubadda cagta isaga baxay, walow aan sida adiga aad u shaacisa aanan u shaacin. Marka ciyaartooy fara badan way ku daba joogtaa, oo kabtan Cabaas Amiir uu kamid yahay. Kubadda cagta haddii ay qiimo ay leedahay, Zinedine Zidane iyo Luis Nazario da Lima Ronaldo ayaa kusii dhex jiri lahaa. Marka waa wado annaga aan bilaabayna ma ahan, Meema wado oo bilaabayo ma ahan. Ciyaartooy hore oo fara badan oo dalkeena ka tirsan oo legendiska ayaa kubadda cagta kabaha ka siibtay, oo qayb uu ka yahay Maxamed Nuur Shaarkey, Cabdicasiis Homey, Babaay, Jibriil Xasan Fariid. Marka laftigaaga kubadda cagta ayaad ka baxday. Meeman, guulo can ayaan ku rajeynaya iyo nasiib insha Allah. Safiina Sanaad kaligeed ma ahan horta. Safiinta waa laba qayb, waa Safiina Najaa iyo Safiina Salaa. Marka Meeman waa iska funny Qalinle, waa ciyaartooyga dhan ayuu saas u galaa. Xitaa Axmed Taal waa ujeeday without shoes, qabac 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 jaray, waxyaaba weyaafka badan ay kamid ahayd. Marka Meeman waxaan leeyahay nasiib wacan, jafitaanka naga dhaaf ayaan dhihi lahaa saaxiibkeyga Maxamuud Cabdinuur Meema.